Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa saaka ka qabsoontay xarunta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marweyinde Jaamac Gaani, wasiirka diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, labada agaasime ee xilka la kala wareegayay, mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Sahra Maxamed Xuseen, waxaanay hoosta ka calaamadisay waxyaabaha ugu muhiimsan ee u qabsamay muddadii ay xilka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyadoo sidoo kalena soo dhaweysay agaasimaha cusub ee dhowaan wasaaraddaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse.
Waxaan ku mahad weynahay intaasoo dhan oo siyaasadda ku soo jiray, hankaygii siyaasadeed iyo himiladaydii hoosumay dhicin, korunbay usii kacaysaa, insha Allah, bismillaahi kariim.
Isana agaasimaha cusub halkaasi ka hadlay waxa uu soo dhaweeyey, waxa uu sii sidootiyey agaasimaha cusub, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi.
Iyo marti sharafta kale dhama joogta meesha iyo madaxa xisbigaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadana wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo halkaa ka hadashay, waxa ay u mahad celisay agaasimihii hore, islamarkaana ay sii sidootay, iyadoo sidoo kalena soo dhaweysay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Biidni illaahi raxmaan, waxaan eebbe ka rajaynayaa hadafka aynu leenahay inaynu wadajir ku gaari doono. Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Run ahaantii, sidii hore looga dhawaajiyey, wasaaraddani waa xidhiidhka qaranka iyo bulshada Somaliland isu haysa. Waa halka keliya ee Somaliland bulshadeedu ama ay ka noqonayso dad muwaadiniina oo wadaniyadda jecel ama dad wadanka karha ay ka noqonayso. Macnahan taa uga jeedaa waxa weeye, bulshadani waxay xidhiidhisaa dhammaan inta nugul. Dadkaa nuguli waxay u baahan yihiin ka warhayn.
Gunaanadkii munaasabadana waxay si rasmiya xilka ugu kala wareejisay labada agaasime. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.